Wallaahi hooyaday waxaan kala maqnayn muddo aada u dheer, ilaa 2003-dii. Iminkana waxa weeyaan muddadaan isku soo noqonay waa hadda oo ah Julaay 2017-ka. Muddadaasi inta udhexaysa 14 sannadood hooyada ismaanaan arkin. Waana igu adkayd runtii, qof dee hooyaday keligay, maadaama aniga gabadhi dhashay oon intaa ka maqanahay, maqnaanshiyadeedaasi wuxuu igu adkaa. Maxay ahayd, waanan u hiloobay, u xiisay, mar kasta inaan arkana waan jeclaa, laakiin Ilaahay baan sugaya qadarin inaan is aragno intii hore. Iminka laakiin waxaa ii suurta gashay inaan, maxay ahayd tole, hooyada isu nimaadno. In badanna waxaan ku ducaysanayay mar inaan hooyada nabadgelyo isku aragno. Alxamdulilaah, maanta waan isdhinac fadhinaa anigiyo hooyo. Ducadeediina Ilaahay waa aqbalay subxaana watacaala. Aad baanan Ilaahay ugu mahadinayaa, waanan ku faraxsanahay hooyada inaan mar labaad midowno oo aan is aragno.
Wallaahi maasha Allah, dareenkaygu horta maanta aada iyo aad buu u fiican yahay. Intay aad maqnaydeen, intay iiga maqnaydna waa intaa ay sheegtay, waa 14 sano. Anigu iyadoo ciyaala ayay iga tagtay oo inan yara oo ciyaala iskuula ayaa isugu kaaya dambeysay. Intaa werwer baa ilaa 14 sano, marka ilaa 5 sano aad baan werweri jiray. Markii kabacdi aan ogaaday inay caruur dhashay, Ilaahay siiyey, guri degtay oo maxay tahay meel degtay, sodoh noqotay, marwe ah, aad iyo aad baan u degay, niyaddu ii degtay. Waxaana dhibta igu hayso iga haysatay waxay ahayd inan quraan lahaa oo inan kale maan lahayn. Marka waxaan is odhan jiray marba duruufteydu, waxaan odhan jiray imika haddii aad xanuunsato, haddii aad si noqoto, talow yaa inan kuu noqonaya. Intaas ma duruufteydu ahayd wax aan ku warwari jiray, laakiin nabadqabkeeda iyo nolosheeda Ilaahay baa u hayay. Alxamdulilah bay ahayd, ubad bay haysatay, meel bay taalay, balse Ilaahay caafimaad buu isiiyey. Aad iyo aad baan u wacanahay. Maxay hayto iminkana iyadii waa ii timi, iyadoo yarna waan ogaa, iyadoo iminka xayn wadatana waa caruur, saddex caruur wadatana waa ii timi, maasha Allah. Marka aniga niyadeyda aad bay u dhisantay, aad baan ula dhacay calaashan caruurta iyadoo reera. Markii horena keligeed bay ahayd, markay reer noqotay caruur dhashay, aad iyo aad baan ayaa maxay tahay dareenkaygu taagan yahay ugu canaada. Iminkana waxaa ii timi iyadoo maasha Allahya, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta dareenkayga. Dee anoo inan yaro qura leh oo Ilaahay ii keenay, markii horena keligeed ahayd, iminkana afar ah, wax iiga wanaagsano ma jirto. Nimco maanta gereedu waa xalaal haddaan dhinto, sababtoo ay tahay 14 sano iga maqnayd, maanta iyadoo reera ii timi, iyadoo afar le ii timi.
Mar walba waan dareemi jiray inay hooyo iga maqan tahay. Si kastaan u weynahay, aan u weynaado, qof weynu ahay, haddana booskii hooyada cid kale ii buuxisay may jirin. Mararka iigu adkaydna waxay ahayd markaan anigu hooyo noqday ee aan u baahday hooyaday, aan dareemay exactly hooyaday xanuunkay ila soo martay iyo dhibaatadii aan ku hayay hooyaday, ee aan anigu u baahday garab, garabkaasna aan ka heli karayay keliya hooyaday. Markaasay iigu darnayd aan xasuustaan tiri hooyada ayaa kuu keena.
Waan werweri jiray, haa, aad iyo aad baan werweri jiray. Maqnaanta aan ku werwero, maxay ahayd dhulka ay joogto aan ku werwero, ciyaalnimadeeda aan ku werwero, si fiican bay habeen bay ila soo xidhiidhaysay. Wax alaaliyo waxaan qabo way ogeyd, halkeedaasay duco ku qabtay. Iyada ay weydiin jiray: "Hooyo, maxaad u baahan tahay? Hooyo, maxaad doonaysaa? Hooyo, xagee ku xanuunaysa? Hooyo, ma dhakhtar baa doonaysaa?" Habeen kasta iyada way odhan jirtay, maalin kastana iyada ila socotay. Marka xaggaa iyadu maqnaanteeda anigaygii dhalay ka warwarayay iyada iga war badnayd, waayo waa ilmo maxay haytay ah aan waalidinkaar ahayn oo runtii fiican xagga waalidka u wacan.
Dareenkani waa dareen aan lasoo koobi karin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dareen farxad isku jira weeyaan iyo murugo. Calashan hooyaday isbedel baa ku dhacay. Kolley markaan ka maqnaa siday ahayd iyo imika markaan u yimid waxa u dhexeeya difference baa u dhexeeya. Isbedel baa ku dhacay, aniga isbedel baa igu dhacay, waan weynaaday, hooyaday way weynaatay. Dareenkayga marna waan ku farxay, alxamdulilah, iyadoo nool inaan la kulmay. Markaan arkay isbedelkeedana hooyaday sideedii xooggeedii aanay lahayn, haddana waxaan siri hooyadaa isbedelka intaa leeg aad maxay ahayd tolay ku dhacay intaad ka maqnay, dareen buu igeliyey. Laakiin hamishay is aragga ayaa muhiima, inaan is aragno aniyo hooyo, alxamdulilah.
Haddaan farxaddaa kaa siiyo, sababtoo ay tahay iyadoo yar bay igu dambeysay keligeeda, markiina waxay ku soo baxday iyadoo afar ah, miyaa dareenkayga baan koobi karaaba? Iyada iska daayo, carruurtii baan la yaabay intay laala ekaadeen, dad aniga dhaadheero iyadii laala eg ayay wadatay, maasha Allah, oo rag iyo dumarba leh, yaa koobiba kara ka ah. Iyadiiba waan ka bayday, carruurteedii baan daawaday, iyadii aan dhalayba waan ka bayday, qaar aan weliga aragba baan daawada, aan weligiiba arag. Iyada waabaan arkay, waan soo koriyo dee, iyadoo yaroo markaa kacda igu dambeysay, maasha Allah. Lama koobi karo farxadayda, Alxamdulilah, Ilaahay baana mahadda iskale. Ilaahay ii keenay ubadkaana siiyey, isagunbaa mahaddaa leh oo loogu mahadinaya.
Ilmadaasi waxay ahayd ilmo in badan igu biirtay, iminka laftigeedana waan dareemaya, qalbigan ka dareemaya. Markastoon hooyaday arko oohin baa qabanaysa. Marka waxa weeyaan waa jacaylan hooyaday jeclaa un, jacaylan hooyaday jecelahay ayay ahayd oo aan la kulmay mar labaad la midoobay. Waana farxad ilmadaasi, farxad waa dareemo isku jira weeyaan, oo qof kasta oo naxariis maxay tole qalbigiisa naxariis ku jirto hooyanimo uu dareemayo. Inta hooyadood ka dhimatay Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, laakiin kuwa iminka jaaniska haysta waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Hooyo cagaheeda ayay jannada ku jirtaa. Waxaa weeye adduunyadani waa laba beri. Aniga 14-kaa sannadood waan rabay, muddo 5 sannadood waan xidhxidhnaa, laakiin duruufo badan awgeed ayaan maxay tolay ayaa igu kalifay inaanaan is arkin. Laakiin mar walba waan jeclaa, waan u hiloobay, niyadda iigu jirtay, alxamdulilah. Laakiin iminka ii suurta gashay hooyo macaan inaan la kulmo. Marka qof kasta hooyo leh jaanis baad haysataa hadda. Haddaad ka maqan tahay ka faa'iidayso, haddaad la joogtidna ka ducayso. Qiimaha ay leedahay qof ka maqan ama qof ay ka dhimatay ayuunbaa garanaya.
Alxamdulilah, anigu horta mar kasta waxaan jeclaan lahaa in waxaan dhalo dhiba meel iguna noolaadaan say u dhan yihiin ayuuma jeclaan. Dee hooyadu waa caynkaa, waxeeduba inay hareerada farfadhiisiiso ayaan jeclaan lahaa. Laakiin dadku mar hadduu waaweynaado aasaanay qofna meel xun igaga tegin, qof waliba way ogyahay meeshaan joogo, way ogtahay habeen hadday iga maqantay way ogtahay. Marka waxaan jeclaan lahaa maanta dee waa fasax bay ku yimaadeen, balse iminka dee inay noqdaan bay doonayaan haddii Ilaahay ka dhigo, waayo waa reer meel yaalla. Inantaaduna markay guri taallo aad iyo aad baa dee kalsoonida kugu dhismaysaa. Marka mar walba ii imanaysaa, alxamdulilah. Anigu inaan iga maqnaanayn baan ogahay, waayo sababta ay tahay intaaba duruuf baa ku gadaanida igamay maqnaateen. Iminkana waxaan filayaa intaan noolahay inaanan isba waayin daqiiqado ay markasta ii iman doonto haddii Ilaahay ka dhigo.
Horta dal qurbaan joognay, qurbuna runtii waa iska adag tahay markaad aanad kuu dhaweyn, dad eheli kuu dhaweyn, adiga iyo faamiligaagii, hooyana aad tahay qurbo ku noqotid, way adagtahay horta, duruufo way adag yihiin. Duruufaha nagu gadaamnaa waxay ahayd dee aniga iyo xaajigayga labadaba hooyo noomay joogin dalka, way naga maqnaayeen. Alxamdulilah, saddex ciyaala baan haystaa. Hooyadayna saddexda caruura may arag, saddexda caruura iminka ugu horeysa. Maxay talo anoo yar oo dhalinyaro ah ayaa hooyada iigu dambeysay inan yara. Iminka ayaan usoo noqday anigoo saddex caruura wata oo maxay talo maasha Allah. Waxa weeyaan waana farxad. Hooyadayna waxa weeyaan su-aashaan soo weydiiyey markaan u imanayaan ku yiri hooye maxaan kuu keenaa hadiyad aan mar walba niyaddayda ka baxayn. Waxay ku tiri hooye mar haddaan adiga saddexdaada caruur idin arko hadiyadu ma baahni.
Sanadaanan seexan jirin, adna bilaad sheegays. Sanad dhan baan odhan jiray waxaa sumareeya mise waa run inantireed qureed haysatay meeday yaan is odhan jiri. Dee Ilaahay baa mahadle, maantana waa reer weyn. Wallaahi dee warwaruun baa jiray, hooyo waa iska warwareysa dee hooyadu. Dee alxamdulilah, waana rumaysan jirin talo ma noosha, talo qofka kula hadlay iyadii ma tahay baan is odhan jiray, talo qofka kula hadlay iyadii maaha mise waa iyadii, marmarba niyadda gelin jiray. Alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taasaan muxuu ahay kusoo gabagabeyneynaa kulankaa hooyada iyo inanteeda muddada dheer kala maqnaa. Waxaa dareemi karaa dareenka hooyo iyo ubadkeeda oo kala maqan. Marka ay kala maqnaa, intay kala maqnaayeen warwarkii ay ku kala maqnaayeen, marka ay isu yimaadeen farxaddii ay ku kulmeen. Ilaah waxaan ka baryaynaa hooyooyin badan inuu ubadkooda khayr kula kulmiyo. Intaasaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka uu qaadayay muuqaalada Diiriya Jaamac Cabdi. Waxaan idila socodsiinaya anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.